Waxaan ahay qof ummaddeeda jecel, ummaddeeduna ay jeceshahay, Ilaahayna cilmi ii baray.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha weyn ee casa wajallaa baa mahad leh. Waxaan halkan ku soo dhoweynay oo aanu ku qaabilay, kaga hor nimi Edna Aadan Ismaaciil, maamada Somaliland, halgamaaga Somaliland, wadajirka Somaliland, waxqabadka Somaliland ee qeybaha kala duwan ee bini aadamnimada ee arrimaha bulshada intaba ka shaqaysa. Edna Aadan waxay ka timi safar dabadeed, iyadaan ku soo dhoweyn doono. Halkan waxaa isaguna jooga guddoomiyihii xisbiga xaakimka ah, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Isagana waxaan uga mahad celinayaa in uu qiimaheeda iyo qadarinteeda, isagoo xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo dhammaan shacbigii Somaliland wakiil ka ah, inuu Adna ku qaabilay madaarka oo kaga soo hordhoweeyey oo ugu yimi oo ixtiraamkeeda leh maamadii qaranka Somaliland, hooyadii Somaliland, halgamaagii Somaliland. Aad baan ugu soo dhoweynayaa Edna Aadan Ismaaciil. Waa qof caalami ah, international ah, u dooda xuquuqda Somaliland, u dooda ictiraafka Somaliland, u dooda jiritaanka Somaliland. Waxaan leenahay Ilahay idinkii miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro, maamo. Aad baan uga baryan Ilaahay ugu baryaynaa inuu kuu saaro, aakhirana janno kuugu bedelo, adduunyadana intaad nooshahay caafimaad kuugu deeqa.
آمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan intiina halka joogtay, inta saxaafadda kala socotaba, asalaamu calaykum. Adna Marwa Adna oo qof aad u qiimo badana baan galabta u nimi inaan soo dhaweyno, inaan sharafno, inaan qiimeyno. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Haddaan bini aadamku qofkiisa qiimaha leh qiimeyn qiimo ma yeesho. Waxaan runtii ku qiimeynaynaa inay tahay hooyo reer Somaliland ah, mutacalimad reer Somaliland ah, qof firfircoon oo usoo shaqeeyey in badan Somaliland, qof maalgeliyey meelo baahi badan loo qabay ka tahay caafimaadku, oo ka mid tahay aqoontu, oo in badan ka shaqeeyey aqoonsiga Somaliland iyo dadaaladeedii ka qayb qaatay, ahaana first ladygii ugu horreysay ee Somaliland. Marka mar walba waxaan runtii ku qiimeynaynaa qiimahay leedahay iyo sharafteeda. Qof walba oo qiimo lena waxaan aaminsanahay in la qiimeeyo, la soo dhoweeyo, la sharfo. Aad iyo aadna waanu ku qiimeynaynaa. We are very proud of you.
Thank you.
Thank you very much indeed. Inta qiimaysay ee garatay qiimahay leedahayna waanu ku hambalyeynaynaa. Shahaadada la siiyey ee dunida u garatay, waana ayaan dar haddii dunida u garatay, inagu aynu garan weynana waa ayaan daro. Waanu qiimeynaynaa, waa kuu garanaynaa, waa kusoo dhaweynaynaa. Arrinta maalmahan ka socotay shalay iyo maantaba dagaalku ka dhacay Seylac iyo eriyadeeda ama gobolka Selel, waan ka xunnahay in dagaal halkaa ka dhaco oo ay dadka shicibka islaayaan. Waa ka xunnahay inay dhiig ku daato. Waa ka xunnahay laba wada dhashay oo isdhalay oo ahli inay isku dhintaan. Waa ka xunnahay Somaliland dhibaato soo gaadha. Waan runtii waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa in colaadda la joojiyo. Waxaan ugu baaqaynaa inay nabad iyo wanaag qaataan. Waxaan ugu baaqaynaa inay caqli iyo maskaxdu shaqayso oo cunfiga iyo caadifadda laga hadho. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka reer Somaliland iyo cid kastoo ay khusaysaba intii ku dhimatay, tiradii doonto ha ahaato mid iyo laba iyo saddex wuxuu yahayba, mar hore iyo mar dambaba waan uga tacsiyeynaynaa wixii ku dhintay. Waxaanan ciidamada reer Somaliland iyo xukuumadda ugu baaqaynaa in sida ugu fiican iyo sida ugu wanaagsan loo dhex galo, la qabto, la qaboojiyo, la ilaaliyo, la isu jiido, la saxo wixii qaldama. Aad iyo aad baan ugu baaqaynaa. Waxaanan leenahay ma mudnayn wax dambe inay iskaga keen dhinto. Aan dhulka dhigno, aan isu nimaadno, wada hadallo, iska afgaranno wixii qalad ka jiro ama wixii la isku qoonsado. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa suldaanka iyo guddoomiyaha iyo madaxda Somaliland ee maanta igu qaabishay madaarka Cigaal ee Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waan aada iyo aada sharaftaa weynaad i hubiseen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in sharaftaa mid la eg iyo mid ka weyn idinkana Ilaahay idin hubiyo oo idinku mahadnaqo, idinku abaalmariyo. Anigu waxaa la yidhaha laa shukra calaa waajib.
Waxaan ahay qof ummaddeeda jecel, ummaddeeduna ay jeceshahay, Ilaahayna cilmi ii baray. Waxaan ka dhashay waddan aada loo gardaraysto, muddo badanba la gardaraysanayay, inta nacabi burburisay, xasuuqday. Sida keliya nugu abaalgudi karaa waxa weeye anigoo intii Ilaahay i baray, sidii la ii baray, kuwa nagala wareegaya hawsha naga wareegaya inaanu nagana sidaasi la eg aan u tababaro, si ay waajibkii ummadooda ka saarnaa iyagana ay maalintooda ay ugu shaqeeyaan, hadday abaalmarin ku mutaysanayaan iyo haddii ay ajar aakhiro ku mutaysanayaan, intuba waa sharafe ay hagar la'aan ugu shaqeeyaan. Waxaa nasiib wanaaga oo aan aada ugu farxayaa, anigoo qof u dhashay Somaliland, bishii hore laygu qaabilay dalka Philippine oo laygu guddoonsiiyey shahaado sharafta loo yaqaano Gusi Foundation Award, oo loo yaqaano the Asian Nobel Peace Prize. Alxamdulilah, maya, waxay ahayd sharaf aada u ballaadhan. 16 qof oo adduunka laga soo xulay ayaana lagu qaabilay, nalagu guddoonsiiyey. Calamadoodii iyo calankaygii Somalilandba meel la wada suday oo si siman loo wada sharfay. Waxaa xigtay in iyaduna wakhtigaa ay socotay martiqaad iiga timid dalka Hindiya, urur loo yaqaano Harmony Foundation, oo sanad walba abaal mariya dadka ay sidhahdaan waxbay hawl bini aadamka u qabteen. Sanadkan sideed qof baa lagu soo xulay: dhakhtar Congo u dhashay oo horena Nobel Peace Prize loo guddoonsiiyey, oo haweenka isu faruurmay, isku dilaaca daweyntooda iyo hagaajintooda ka shaqeeya oo ku caanbaxay, gabadh kale oo Masriyada oo dhakhtarada oo iyana dadka gubta ama dhaawac uu dee uu waxyeeleeyo iyagana dhayda oo maxaan ku dhahay wixii dhaawacii gaadhay wax ka qabashadiisa bilaash ugu shaqaysa. Kuwa kale waxay ahayd dal u dhashay dalka Hindiya oo howlo kala gedisan, qaar dhirta, beerista dhirta, qaar biyaha, qaar waxbarashada, cidba waxbaa lagu guddoonsiiyey. Sharaf weyn waxay ahayd dadka howlaha waaweyn haya in layna berber dhigo, layna berber taago, ay igana dhigaan qofka koowaad ee lagu sharfay meesha. Aad baan ugu farxay, waayo meel walba magacii dalkayga Somaliland ayaa meel walba la dhigay. Magaca Somaliland baa laygu qaabilayey, sharafta Somaliland baa laygu qaabilayey, wanaagga iyo quruxda Somaliland ayaan huwanaa. Waxaan se aada uga naxaa iyadoo adduunku Somaliland magaceeda iyo sharafteeda saa ugu faanayo, in dadkeennii u dhashay Somaliland ee weliba gobollo ka mid ahaa gobolladii xoreynta Somaliland aada ugu halgamay, jiritaanka Somaliland aada ugu shaqeeyey, inay maanta ay iyagu faraha isku fiiqfiiqaan oo dhiig uu ka daato. Marka waxaan leeyahay nabadgelyadu waa muhiim, walaalnimadu waa muhiim, wada noolaanshuhu waa muhiim. Dadkaa walaalaha ah ee dhinaca galbeedka aan kuba soo koray oo markaan yaryarayn Boorama baanu deganayn, awowana wuxuu ahaa halkaasaabuu deganaa. Waa dalkaan ku soo koray, waa dalkaan ku barbaarnay, waa dalkaan aada u jeclahay. Marka waxaan leeyahay dhibaatadaas in lasoo afjara ayaanu jeclaan lahayn, Ilaahayna ka baryaynaa in wixii keenay laga saaro meesha laga saaro. Waxaanan u tacsiyeynaya, Ilaahay uga baryaynaa, haddii cidi ku geeriyootay dagaaladaas in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, annagana samriya iimaan naga siiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo Somaliland oo dhan bay u dhasheen oo ka dhinteen. Haddii u dhinteen waa kugu dhimay oo kaa dhimay weeyaane. Ilaahay baan u baryaynaa Ilaahay naga qaboojiyo.
Haddii dhaawac jirana Ilaahay u booga dhayo, kuwii hore iyo kuwii dambaba, oo quruxdii iyo wanaaggii iyo wada noolaanshihii weligeedba lagu yaqiinay gobolladaas la soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.